Amaala Murursada markii annaga bari aan haysanay oo ama aan wada xukumayni, muxuu ahaa, Daaroodka meesha degan oo dhan waa laisuu kaaya tegey, because anaga curadka Majeerteenaan ahayn kaaya tegey.
Ammaanle waa uu jiraa, laakiin ammaanle Mursadaa ma jiraa?
Murursada waa jiraa oo maalihii bara ka imaaday aan baa ku soo ordeen meesha, boqortooyay haysteen, waa la soo jebiyey, sidaasay Murursada ku soo galeen. Odaga Xaashi Weheliye la leeyahay waa ammaan, ammaanlo waa amaalihii bara ka imaaday.
Ammaanle yahay, yani ammaanlenimadaasna uu qaatay, ma arkaysa shatiga xataa marka ammaanlahaas.
Waa la yaqaanaa awoowis waagu bari kasoo baxay, waa la yaqaanaa Xaashi Weheliye, taariikhdiisaa qoyan, dadkiisaa jooga. Ama ale walaalo aan kuu bilaabo, boqortooyay ahaayeen, waa la isugu tegey, waxay ahaayeen dhaxalkii wax walbay haysteen, sidaasaa boqortooyada looga qaaday. Amaanle waxaa Cismaan Xamuud waxaa ka horreeyey. Cismaan Xamuud waxa waa 100 sano ka hor waa Cismaan Xamuudka iyaga iyo Dhulbaanta ay hadda waay. Taariikhdii hore ammaanlaa haysan jiray. Taariikhdaasayta adiga shan waxaa sheegtay boqortooyo inay soo martay. Taariikhdan waa la qariyaa. Amaanlihii amarka weynaa loo adeegi jiraa la dhahaa. Taariikhdaas way qoran tahay, waana la yaqaanaa.
Maxaa loo qariyaa?
Amaalahan murursadaha soo galeen waa amaalihii lasoo jibiyey. Waa markii lasoo jibiyey iyagoo qaxootaa, sida idinka markii hadda dagaalka Shabaab la idinkugu furay oo aad gobolada dhexe iyo bari iyo meelahaas aa u tagteen camal waayo.
Maxaa loo qariyaa marka? Waa la qariyaayaa dhahday, maxaa loo qariyaa?
Waa la qarinaya, of course, because taariikhda waagi wax ma la qori jirin waagi hore.
Maya.
Boqortooyada
Waxaan ka wadaa, yacni maxaa loo qariyaayaan ku dhahay macnihii.
Ee waa loo qarinaya, dadkii iyaga ahaa ma sheegayaane. Boqortooyada dadku way hanjabeen, marka dad wax qoran ma aha. Boqortooyada Cismaan Maxamuud waxa waaye waagi waxay ahayd mustacmarkay ahayd, waa la qoray iyaga iyo muxuu ahaa, sayidka iyo idinka iyo waxaan iyo galladii waa la qoray waqtigii wax la qoraayay ahayd, laakiin waagaasayta waa aan wax la qoraynay ahayd, ma fahamti?
Si fiican.
Boqortooyada boqortooyaa ka horreysay, amaalihii amarka weynaa loo adeegi jiraa la dhahaa.
Su'aalo badan baa hareeyey, yani ammaanlaha Xaashi Weheliye.
Waxaa loo haraynaa, fiiri, sidii idinkoo boqortooyo weyn ahaa oo taariikh lahaa oo la yaqaano oo dad badan ahaa ayaa lidin xoreeyay, dad oo micnaha oo qabiilada walaalaha ah, walaalaha waa isxasdaan abo, waa isxasdaan, waan lagu duugayaa, laakiin waxa waa raggeeni aanan soo bixin oo aanan sheegin, ma fahmaysaa? Dadkaan dad xalaal quudato waa sidaa idinka xalaal quudato utiin, xalaal quudataa nahay, dad waxaan nahay degan, dad bahalkiyaa nahay, been kuuma sheega, dad dun fiican waay amaanlaha.
Mama, ammaanla dhib laga sheegaayo maarkin aniga.
May, dad dun fiicanna waay, been kuuma sheegayo, taariikhna waa leeyihiin. Ii sheeg, hadda xitaa markii la qaxaayo Kismaayo dagaalada markuu
Ammaanlaha iyo qolyo la yidhaha horta Majeerteen oo dhan aweeye wabeenay u kala baxaa. Nimanka wabeenayaha la yidhaahdana macnihii xumaan iyo dhib laguma sheegin ogaalkayga.
Wabeeneeye aawo waaye, aan kuu sheego, wabeeneeye aawo waa isla dhasheen, inta kale aawo waaye amaanlaa ku jiro. Marka aawihiyaa kala baxaaya, aawihii wuxuu u kala baxaaya amaalihii nooleys, ma fahamti? Amaalihii nooleys waa nooleys, waa inta kale. Marka anaga curadkoona yaa nahay, marka aawaha curadkooda yaa nahay.
Aad iyo aad. Laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, yaa macnihii soo bursaday? Ma dad aan Daarood ahayn mise Daarood gudihiisa?
Daaroodka gudihiisa waa boqortooyadaa la isku diidaayay, because Cabdiraxmaanaa la dhahaa, amaalaha magaciisa Cabdiraxmaanaa la dhahaa, curad u ahaa, aawuhu curad u ahaa, ma fahamtay?
Laakiin Cabdiraxiinna way jiraan soomaan?
May, Cabdiraxiinka waxa waaye waa geedkii oo sii farcamo, waa anaga xididka hoosaan nahay, waxa waaye walaalahu walaalkood ka weynaana waana soo korinay, ma fahmaysaa? Marka boqortooyadii maadaama oday uu noo dhiibay, waa laisugu kaaya tegey, waana la dhameeyey. Saasaa usoo orodna oo ilaa iyo Murursadaa usoo galnay.
Waay, ammaanlaha Murusadu ku milan yahay, Cabdiraxiinkana maxaa ay isu galaan nimankan reer Burco ee Isaaqa ah?
Cabdiraxiin kee? Cabdiraxiin Saleebaana?
Cabdiraxiin niman la yidhaahdo oo ma arkayse macnihi Majeerteen ah, Morgan iyo mararka qaar waxay isku milmaan iyaguna reer Burco, maxaa?
Maya, Qardhay degan yihiin iyaga, soo Qardho ma degana bo magaciisa iyo dadkiisa Qardhay degaan. Iyaga Qardhay degaan.
Laakiin Burcana mararka qaar waa isku milmaan, maxaa isu galay?
Ma aqaana ani taariikhdaas, ma ogi. Dad meelaha deegaanay iskugu milmaan, laakiin boqortooyo iyaga ma soo noqonin.
May, waa ogahay, boqortooyo kama hadlayo, isku milan.
Ha, may, waa ogahay. Annaga fiir, haddaan kuu sheegno, barina waa deganahay, dhinacan Gaalkacyana waa deganahay, dhinacan muxuu ahaa, ii sheegna, Nugaalna waa deganaa.
Waay.
Saddexda gobol waa deganaa.
Laakiin marka aan macnihii caadi u hadlayno, Soomaalida Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo Danwadaag, macnihii intaasa hadda ay ka kooban tahay. Yacni boqortooyooyinka jiray marka loo fiiriyo, yacni Digil iyo Mirifle shan boqortooyo oo la yaqaano ayaa kasoo dhex baxday. Qabiilaadka kale shan shan boqortooyo ma leeyihiin?
Maya, male. Hadda fiiri, Majeerteenka laba boqortooyo waa boqortooyada boqortooyada ka horreysaa la dhahaa. Inaa boqortooyadan hadda Cismaan Maxamuud 100 sano ka hor aheed waa dhacday. Waagii la xiraayaa ugu dambeysay, way dhacday, 100 sano ka hor aheed. Marka boqortooyada boqortooyada ka horreysa waay. Laba boqortooyo waa boqortooyada Amaalaha faristigeed, boqortooyada Cismaan Xamuud. Boqortooyada Cismaan Xamuudna waa dhamaatay, 100 sano ka hor.
Marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay dadka oo ma arkayse boqortooyada aan noqonin waxay ku dadaali jireen in boqortooyooyinka ay burburiyaan oo ay tirtiraan miya?
Idinkay sidaas camal. Wahaa, waa suuka ay tageenaan ku dhaha. Orodka aan soo orodnay waa nala soo jibiyaan ku dhaha. Markaasaa waxaa la dhaha dhaxalkii sheeg, dhaxalkii ay diideen ku igu dhimo, iga dhow, iga dhuus. Taariikhaa baxday, waa diideen inay sheegaan dhaxalka. Igu dhuusuu dhahaa, igu dhimo, dhulow dhaxaluu dhahaa, dhulkiyaa dhaxlay. Waa diideen inay sheegaan muxuu ahaa kanzi.
Aad iyo aad. Waay, Baraawe maxaa ku darsan lahayd? Markabkii ugu horreeyey ee ganacsi ayaa macnihii maanta soo fadhiistay.
Maasha Allah, guusha ugu weyneed waa. I'm so happy, wallahi billah, aadaan ugu faraxsanahay. Weli aad waxaan jeclaan lahaa iiga sii ficnaan lahayd dhismiyaa bilowda in la dhaho oo baaruudna loo rido.
Aad iyo aad.
Dulmiga waa necbahay.
Aad iyo aad.
Dadaala, iska dhiciya wuxuushta, dadaala, iska dhiciya, dhulkiina dhista. Wallaahi billahi, dhulkiina iska dhaafe. Maasha Allah, barwaaqo waay. Say ku dhacday idinkoo intaas tira le meesha meel kasta adduunyada waa joogtid, aadaa u tira badan tihiin. Laakiin waxa waaye, insha Allah, in Allah maca saabiriin. Haddaa soo noqonaysin, waxba maaha.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada, waa ku mahadnaqaynaa walaashaasi 100%. Ma arkaysa macnihii waqtigeeda waa nooga mahadnaq.
Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa girgira kulul garkalaysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga asay, godkii godkii loola kala hoyday. Maxaa girgira kulul garkalaysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga asay, godkii godkii loola kala hoyday.
Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey. Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey.
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira la garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana.
Gabraarta geeridu wadatiyo. Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray.
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira la garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana.